Waagu ii barye, adiga aanu kuu baryin, 3 saacadood baynu kala horeynaa baan halkan ka mashxaradayo, halkan aanu ka dabaaldegnay.
Haa, sax. Ma kaasi yaa noo sheegtay, kaasaan ku weydiinay, ma ogtahay misana alla Faadima yaa ka warhaya, misay tiri way fiicnayd markii ugu dambeysay.
Markaa meesha la bato, markii lay dejiyey meelaan kasoo qabsaday, markii dambe waayay bay hablihii ii yeedhan, yidhi waan qado karsanee kaalo xaggaasoo mar dhaweyd baabaan ka imi waan maqrib kusoo tukaday.
Maasha Allah edo, anagu dee adun baan kaa fikiraynaa, waxaas le waa ti macaana qafyaarmi farxaddii meel ku kala dhacay.
Maba seexan, maba seexanee dode, waan sii ogaa. Hablo inagoo madaxtooyada joogaana way la soo hadleen, irdan Faadumoy yaanay kugu noqon in ee way soo socotaaye sii ogowo telefishinkaneeda waan ka daawanayo, maasha Allah.
Surprise. Xalay heestii baa anigu waxaan seexday iyada heestii ay saaran tahay, anigii group kale ku yaroo kale habar jecla Nimcaa la yidhaahdo, groupkiisa soo galay baa heestii wuxuu saaray sugay sugay wax weyn baa soo socdo.
Alla laakiin eedda
yaa surprise.
Qoladii Puntlandna Puntlandna calankeenii bay ku dabaaldegaysay.
Walaa soo dhawow.
Maasha Allah.
Allah, oo way celebrationkeeni way ka qayb galeen, laakiin Xamar iyo waa laga barooranaya, tacsiba u taalla.
Male taasi le waaba taasi waaba qasab in laga baroortay leene, waata keliya inagu dheganayda. Puntlandna waxaan leenahay gobonimo, guul iyo gobonimo.
Dagaal aan ku qaadnoy, weerar aan ku qaadnoy, baanayoo hoognay, xaggay weerar nagaga qaad? Way gaaloobeeney, alla way gaaloobeeney, iimaanka laydinka qaad. Dowladday haysteenay jaqayeen, Yuhuud baa ugu hor farastigii ugu horreeyey iyadaa in aqoonsatay sidaa maanta oo kale. Way waalan yihiin, waxbaa u dhiman.
Sheekadooda waa yacni haddaanan anigu samaynaynin waa dadka.
Haa, sawkii cararaya yidhi aan kuu imaada Xasan Sheekh oon halkaa safaarad keensadu yidhi waar naga joog umaagay. Marka wax walba waxay doonayaan in iyagu
Eedo.
Eedo.
Microphone ba iga soo dhex galay eedo. Waxa weeye way ka xun yihiin oo de maxay uga xumaan waayeen? Soo intaasoo dhan ayaama ka hor waxay lahaayeen Israa'iil dagaalka naga dhex maray muxuu ahaa, anaga weligeen ismaanu dagaalin, Israa'iil waa soo dhawaynaynaa. Waa ayaama ka hor ya maanta
Haa, waan ogaa, 2 wiig ka hor.
Aa dee waa lagu yaqaanaa inay markaad adiga qola ku taageerto. Hadda ka hor Etoobiya waa kuwii Etoobiya inoo caayi jiray, berigii dambana maxaa ka dhacay? Waad ogeed wixii ka dhacay ya.
Waxaa la yidhi habeen saddexaad wuu cararay, 3 habeen buu ku maqnaa. Hayaay waa la ictiraafayaayay baayay, halkanaan ciidamo soo dhigo, halkanay iiga dhowday aan dagaal galo, hayaay aab iila hadal in Cagjar iila hadal, hayaay baayay, waar ord naga tag buu yidhi, ordoo naga tag. Wuu ka soo cararay haddana, Siisi buu haddana u cararay. Uu yidhi nimanka daroon ha laysiiyo buu yidhi, 17 xaboo daroonisa ha laysiiyo on kula dagaalamo. Iimaankii baa inaga raacay, waayo meesha eedda diyaaradahana wuxuu ka qaadan jiray dusha hawadeenna shan lool baynu inagu leenahay, iyaguna laba lool. Markaa eedoy wuxuu ka qaadan jiray 35 milyan, way ka go'aysaa dee. Dekedeennana saqajaan buu ka qaadan jiray, dekeda ma aha wadada baddeenna maraakiibta marta cashuurtu wadada ka qaadan jiray, dariiqa maraya wuxuu ka qaadan jiray 25 milyan, iyo hawaduu ka qaato 35 milyan. Intaasuu jaqayay, intiibuu u barooranaya. Iimaanka lagaa qaaday waa 60 milyan. Halow, may maqlaysaa?
Faaduma, waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa lay soo qabtayoo mashquul waan yara waxaysnaayo, waan ka fogaaba, ma garanaysaan?
Quruxe. Haa.
Maan hadlinba, haddaaba iigu horeysaba fiidkiina waa buuxeeyo, intaan soo yaro korayba haddana mawj waa la ideji, anaan hadlinba.
Anigu ma maanta markii
Haa, idinka maalin ba idiin hayd, annaga fiidkii bay noo ahayd.
Markii waagu ii baryay aan soo galan yara mashmashxaradaan hambalyadii waatii dadkaa badnaayoo lay dejiyo. Hablo inaga abaa yidhi waan qado karsanaynaayo gurigan kaalay oo ii dhowo dariskayga oo anagoo afara yaanu halkaa ku karsanay qado iyo casho iyo Aanu haddaa baan ka imi imakada.
Kaysa halkaa hoose mushaaxaye, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Eedda, ma wacan tahay?
Eedda, aad baan u wacana, idinku iska warrama, sidaa wada tihiin?
Alla Maasha Allah eedda, de bashbasha barwaaqo, maasha Allah. Tabaa nimcooyinka doo badan yihiin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ilaah ku shukriyanay naga dhigo.
Allahu akbar. Allahu akbar, alxamdu lilah.
Alxamdulilah calaa nicmatihi.
Fataxa wanasar eedo, takbiir, Allahu takbiir.
Allahu akbar, alxamdulilah.
Allahu Laka alxamdu, Allahu laka alxamdu.
اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا.
Cawrida Ilaahu naga qabo, dadka barooranaya Ilaahu sharkooda naga qabo.
Oo eeda, caawa askartii booliska, page-ka booliskan ku xidhanahay, ma ogtahay? Booliska Somaliland page-kiisan ku xidhanahay, ma garataa? Dad bay qabqabteen xilligii la celebrate garaynayay kasoo horjeestay arrimahan.
Ha ha ha, dad baa yidhi baale ma rabno, ma rabno, ma taageersanin.
Haa, marka dad baa ay soo sheegeen inay qabqabteen.
Hala qabta eeda dadkaasi, dadka aan raalli inaga ahayn waa dadka wax inoo geysanaya shicibkeena.
Haa, teeda kale foosta lasoo riixo laga dhigay inaan islaamkii ka baxnayoo sheekadii waxa loo bedelay diin, diin baa loo bedelay, ma garata?
Iimaanka laydinka qaaday.
Haa, marka
Berigii horeba iyaga
gaalada dee waa lala tacaamuli karaa. Nebi Maxamed waa la tacaamuli jiray, ma garata?
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi Haa, teeda kale gaalada ma diin baynu ku darsanaynaa?
Yuhuudan ula jiri jiray. Ah.
Gaalada diin kuma darsanayno. Caawa way soo wada barortay odaygii Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, ma garanaysaa?
Ah, ee lahaa saddex, wuxuu yidhi ninkaasi sheekhba ma aha, waa ninka yidhi ku kiciya saddex, wuxuu yidhi saddex markab oo ciidana ku kiciya oo ka dejiya.
Haa. Caawana warqad dheer buu soo qorayo taalay Facebooka fiidkii, oo si fiican uma wada akhrinin, laakiin koleyba iyadana howlahaas diintay ka hadlaysay, ma garat?
Ma arag odaygii kale lalahaa waxbuu kufsan jirayoo.
Bisinka kaas waaba waan dhegaystayba kaas.
Baroorto, maryuhu dhigta.
Maryuhu dhigtayoo dee madaxweynuhuba maagayayba ku bilaabay.
Maxaad madaxweyne miyuu gaari karaa xaarkiisa isagoo la sheekh baanay buu inan yar farafareeyey baa layidhi akhas.
Garan mayne saas isaguna cadowgii oo dhan.
Daaye. Ilaahay iska daaya Cabdiraxmaan.
Hadda inoo bilaabmay edo, hadda cadowtinimadii weyneed iyo cadownimadiiba hadda inoo bilaabantay, soo ma ogid?
Hala xidhxidho wixiina diidadii.
Haa, marka waa ina feejignaado, dadkana waa la amray in la feejignaado, dowladdu way amarta. Teeda kale wasiirkii dowladda, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii xilkii u dhiibtay u xil saartay amnigii oo fasaxday, way fasaxday dowladdu.
Ha, gacan bira ku qabta bay ti, gacan bira.
Marka waa ina be awareness meel walba dee celebrate-kana waa inaynu badinaa, caalamka ismuujino dee. South Sudanna waa tan ku xigtatay, ma ogtahay?
Alla alla, sawtoodaan maanta maantay ku dhawaaqay.
Haa, galbahii caawa malaa. Marka Ilaahay khayr inooga dhigayno, ina xifdiyeyna ilaa cadowgiiba hadduu inoo bilaabmay, cadowyo badan baa jiray.
Wiigan oo dhan waxaan ku yidhi ilaa 48 dowladood ba iska soo daba dhacaya.
Haa, insha Allah. Dee hadda waxaad ka sheekaynaysay dowladan la barooranaysaa, waxay ka barooranay dee lacagtay qaadan jirtay waayeysaa ay naga heli jirtay.
Cuni jirtay, ma ogid miyaa? Hawadeena shanta loolaynu leenahay waa toddoba oo labay leeyihiin hawada dusha sare. Ilaahay
Lacagtii baa u barooranaysa, wixii baa go'aya dee.
Halkaasi waa 35 milyan eedda saqajaan yar ayay ka qaadanaysay baddeena dariiqa wadada ay marayaan Badda.
Haa. Maraakiibta.
Maraakiibta waxay ka qaadan jirtay 25 milyan.
Way inagu dul noolay, imse sane ina cunaysay.
Way dhiiggeennii bay jaqaysay, waa gafana naaxay waxa loo ordaya.
Wallahi waa gafane naaxay. Dabeedna waa saa soo tuftay, wixiiba dabada kasii daysay. Gafanuhu markuu dhiigga joqo joqo joqo, hadhow shilin buu dhalaa, soo ma ogid?
Waa 60 malyan baan u malaynayaa, 25 meela iyo 35 milyan iyo 26 milyan, 25 milyan.
Waa 60 buuro adee.
Waa 60, hawa 60 milyan. Intaasay u ooyeysaa iyo hawadii oo ay markay aragtayna layna aqoonsanayo cidhiidhina gelisay.
Cidhiidhina gelis ifiisa inoo samaysatay. Ifiisahan baa anigu muraar dilac ka ahaaye, Ilaahay naga soo gaaray.
Qof walba waxaad u samaysataa in Cunaha aad waxaad ku qabato 65 bay ka dhigta calaa qof.
Qof baa ku caayaya maamada ee inaga qabta bal dadka maamada iyo dadka caayaya.
Maxaad iga caaya? Aday kugu noqonaysaa weligaaba. Ma eego anigu commentiga, ma eego.
Haa, maya, waa dadkaas malaa'igta waxaa kugu
Anigu anaa wadaa, waxma eegi kare, waxma eegi kare, iska wata, dhib male.
Ma eego anigu, waayo waad ku waalanaysaa haddaad eegto. Ilaa maanta qaxbaday soo qora haddaad doontaan, I don't care.
Haa, waa qoraya meel kasta waa sidaas. Waxaan oo meeda hablihii kale meeye dee inala
Eedoy,
hablihii kale hayay meeye
Hablihii kale maanta dhan bay dabaaldegayaan, way xiiqeen, way soo noqon doonaan.
Maanta oo dhan bay celebrate
Love Life baa joogtay mar dhaweyda, Love Life miyay tagtay?
Maya.
Waa jooga, waa jooga.
Love Life miyaa haysataa admin?
Amniga.
Watch way hayn jirtay dee, watch maanta la amba maanta lagu soo celiyey.
Maya dee dadku wixii baa batay oo
Shalay baa laga wada qaaday.
Admin ma haysano walahi.
waxaa batay dad Wixii dadka daadinayay oo wixii dadka codka ku xirxirayay, muudka gelinaya dadka.
Shalay baa inagoo dhan laynaga qaaday markii Alcadaala joogay. Marka anigoo maanta lai soo celiyey, laakiin haddaad la kulmi lahayd markii hore way ku saari lahayd.
Waa Alcadaala caawa qolka u furaayo, talo ma hambaliyeeyey?
Hooji inuu hambaliyeeye.
Isagoo qolku isagoo hadlaya qolku u furan yahay baan dhaafay marka.
Wuxuu igu yidhi ma kuu sheegaa?
Ee.
Ma eego.
Wuxuu lahaa abaar buu sheekeynaya, mar baan yaro dhegaystay markii hore. Dee qof walba horta wuu hambalyeynaya, qof walba oo reer Somaliland ah, laakiin si yaraan yara habooneyn buu dhahay maogta, laakiin kolleyba hawlihiisu iska wato. Ah, isaga meel baa meel nin baa laba cadala meeli ka madow somaad maqlay.
Alla caawa ninkii Jaamac caawan si fiican u daawaday Jaamac.
Sugtee, hadal baad weydiisaan ku dhameey. Waxaa ku yidhi Alcadaala, wuxuu yidhi Biixi baa soo dhameeyey ixtiraafka, Cabdiraxmaan wuu saxeexay oo keliya intaas buu yidhi.
Allah Kariim.
Alcadaala waa la yaabay.
Inanku Ururka talow miyaa la sirxaday?
Dadkii dhan baa la yaabay.
Ma garanayo, malaa sixir baa la
Waa iska wata, iska wata, kolleyba hadalkiisu waxba taraye.
Ah,
Isagoo iska aamusa u wacnaan lahayd.
Wallaahi waxaan daawaday eedda caawa ninkii Jaamac weyna baray, isagana baray, anuma noqonay.
Haa, Jaamacin.
Jaamac Gaabuush.
Haa, isagoo calankii huwan baa ina ilig baa wareysanaya.
Haa wallaahi ee tusir waan daa, waaba nin hadal yaqaana, maasha Allah.
Dee ninku waa bisinka ninku United Nation.
Tiri intii oo dhan hadalkiisa mayn maqlina, maxaad u hadlay?
Alla caawa waxa waraystay inankii Maxamed Ilig, Maxamed Cabdi Ilig.
Hay, muxuu ka hadlay? Waa barle aragi mooru.
Xataa waaba iska faraxsan, waa habare, waaba iska faraxsan yahay. Xataa ishii laynoo sheeg, Allah waxaan lahaa maxaa dembi laga rogtay, inaa lilah. Ishii layna lahaa xataa waa ka cawaran yahay, indhihiisi labadiiba caadi bay yahay.
Waa caadi, waa been.
Wallaahi billah caawa sidaan u qosla weligay uma qoslin.
Ishiiba been bay noqotay.
Ishii waa been, wax allaala wuxuu qaba ma jirto, labada sandhad waa caadi, normal.
Waa caadi, calankii isagoo huwan madaxtooyada.
Alla Alleeda maxaa dembi laga rogtay ninkaa?
Anigu xataa markas waxaan oran jiray, anigu ninkaa ma aqaana baan oran jiray.
Inaa lilah wa inaa iska qoslayaaba wala welibana hadal yaqaana, weliba nin hadal yaqaan. Caawa ka hore miyaan baanu si fiican u arkay, sawirin baan arki jiray il cawaran oo halka isha talo maxay ku sameeyeen? Allah dadku dembi
Ee waxaa lagu sameeyay ilcasoo buuran oo weyn oo dabadda taalo.
Mubaarak waa ku
Markaan
Ay baa lagu
isha markaan hadanaday markaan pictureka isha arkaba waxaan xasuusanayay ninkii la yiri shaydaanka ahaa ee Dajaal cawar ee la yiri waa il cawaran yahay, ma ogtahay?
Waa been, waa been.
Wallaahi markaan xasuustaba waxaan aan taa u eegaba waan ka carari jiray.
Waa sababta loo yidhi qofkii adoo arka mooyaane kii kala ha rumaysan.
Alla laa ilaaha illa Allah, dembi horta dembigiis waa la maydhay.
Waa nin dheeroo qurux badan wallaahi.
Haa.